Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab ah, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday goobo Al-Shabaab ah ay lacag uga qaadi jireen shacabka deegaanka. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada ururka 161aad ee guutada 16aad ee Danab ah ayaa ka dhacay deegaanada Warmaxan, Taxiile, Sharey, Tobanka Buundo, Tabeelaha iyo aagga Doonka. Ciidamada ayaa halkaasi ka sameeyay baaritaano iyo howlgallo lagu beegsanayay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay ku sugnaayeen goobaha la weeraray. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen burburinta fariisimo iyo goobo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah shacabka iyo amniga deegaanka. Waxa ay sidoo kale Xuseen in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii dambe martigelinayay howlgallo isdaba joog ah oo ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada lagu bartilmaameedsanayo xubnaha fariisimaha iyo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab si loo yareeyo awoodaha kooxda iyo saameynta ay ku leedahay shacabka ku nool deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli ciidanka dowladda ay sii wadaan gulufka militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo la doonayo in la xaqiijiyo amniga deegaanka deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo kuwa weli ay ku sugan yihiin.